Dagaalgelin baad kaarahaagii la soo gashay, bujii cid kuu celisa ma jirtay, adoona dhiig daadin baad dhulkaagii fadhidaa. Maanta ma nin Boorama jooga car kugu iman kara Saylac? Afartii sabaayadda iibinaysaa dhex fadhido, iduma fadhide. Car waa kaase, waa kuwa soo dhaardhaaranaye, odayaashu bala soo golaan. Ina samina maxaa la yidhahda odayga xune, odaygan maxaa la yidhahda? Suldaan Walwal, Suldaan Walwal, Suldaan Silib. Car waa kaase, Saylaca yimaadiin. Maxaad ka hadlaysaa? Intoysana inaadeer isma xaqiri kartid inaadeer.
Maya, sidaa ma jeedo.
Wallaahi oo bilaahi.
Imaad fahmin.
Hee.
Imaad fahmin.
Hee.
Waxaan doonaa idoorka inaan ka saarna daynan idoorkan una dul fadhiistay.
Okay.
Inaan la
Xafajadana sheegaysa, idoorkaad sheegaysaa, soo maaha?
Idoorkaan sheegaya, idoorka.
Haa, xafajada halkaa dhig, idoorkaa kuu soo haray.
Xafajada maa Idoorkaan sheegaya anu, idoorka.
Idoorku inaadeer Ciise waa joogaa. Ciise inaadeer ugaas baa u taliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciise wuxuuna u qalmina inaadeer looma goynaya. Dadka shicibkaana ilalamooga u dambeeyey. Ciise waa loo sheegay ugaasku wuxuu rabaa. Ciise waxay rabaan dhulkooga in iyagu maamushaan. Waxba annaga iyo idooriyuusu kaga xoqin. Waxaa miiska annagu saaranay markaan nahay shicibkii Ciise ee dhulkan lahaa, inaadan miiska waxaan u saarnay ugaaska dhulkayga in naloo gooyo. Haddii naloo goyn waayana, waa tii dheereed baa ka dhacaysa. Maxaa ka hadlaysa? Sheekay shalay tii dheereed baa ka dhacaysa haddii naloo goyn waayo. Inaadan annaga waana lagu goynayaa baa la yidhi. Tii dheereed baa ka dhacaysa naloo goyn waayo. Inaadan annaga ugaasma jiid buu noo joogaa. Jiidda dad baa joogay nama yar. Inaadan gebigeygaba waa la gembiyaya. Sheekay ku nacay. Annaga Isaaq nama xakumayo. Afar Ciisaa la shaqaysta cid nahola lafka gacanta iga gelinayo, wareerina iga tagayo magaceedii baskisasi waa meel cidlaan joogaa, ma raba inaan cabaade. Inaadeer wallaahi bilaahi cidda la jirtana waa la iska celinaya. Inay afar iidoorku wadan baad moodaysaa, afar inayna wadan baad moodaysaa. Ciisa ay sasabtaan walaal. Ciisaha doonaya ina dhulkiisa lagu iibiyo la heshiiye iidoor oo iyagu wax la cunaana carab weli hadday naga xoog weyn
Soo saaro degree ina la soo degi karin dhulka Ciisaha, degreegaa la soo saaro.
May, degreegaas waaba la soo saaranayaaye.
Haa, waa ina degree Anaku saasaan ka codsanaynaa ugaaskayga degreega inuu soo saaro.
Dhulkan baa horta loo goynaya. Ugaaska inaadeer anigu taa Haa, Ugaas.
Eeg, dhegeyso, eeg. Kajoораay dhaqamaan laleeyahay, ma fahantay? Dhaqamadeennii inay heedha la tixgeliyo weeyaan, maadaama la qortay wax wixii waa ina la tixgeliyo oo waa ina la yidhaahdo dhulkeenna Ciisaha inayna cidna soo degin, ay faraha ku qabsadaan. Haddii kale systemka Somaliland waa lagu wareerayaa. Wuxuu ku leeyahay qof kasta naamboqtkii baa soo degaya, dee ma noqonayso. Kaalee baa lagu leeyahay in maxay ahayd xaggan soo dega, waxbuu kugu abuurayaa, kugu dhex abuurayaa dadkii. Marka taa laga hortago, maxaa ogaas loo leeyahay?
Hoysana Inaadeer 6 bil aag ugaasku 6 bilood ka hor ada dhegeysta Ciisow, 6 bilood ka hor inaadeer adoona soo dhigan xeer yaa dhulka lagu gelgelinaya. Ma war baad ka haysay? Sidaaya si ka daran baa lagu hayay. Maanta adigoo meesh goortee bishii la dhigtay janna goormiba horta waa la dhigaya? Bishii 12aad bay ahayd. Waa bishii 12aad oo dhan.
Leons waxay bilaabantay leons.
Waa kaa, okay, bishii 11aad iyo bishii 12aad iyo bishii koowaad baaba kaasa saddexdaa waxa isbedelay. Waa adiga arkay inaad eran dhulka dhan layidhi dhaqso keena lagu yidhi, oo iga dareeri layidhi, oy cabaadayaan oo layidhi dhulkan Ciisaale waryaada keena, ma idinkaale layidhi. Waa 3 bilood waxaasoo dhan dhaceen. Gawdhe maayarkayaga annaga nin Ciisaa noo fadhiisanaya, dhulka waan dhisanaynaa, Ciisa u nool. Wadii kale anagu walaal cid aan naqaanaa ma jirto. Ciise.
Marka waa in lagu soo celiyo magaciisii, taa aan ku doodno Tajoораay, waa in lagu soo cesho, anna kuma doonayna
Waxaa soo dhawaalisa.
Haa, ha lagu soo cesho Faahiye. Faahiye wallahi wax badan buu sameeyey, wax badan buu sameeyey.
Faahiya lagu soo celinayaa
Faahiyaa lagu soo celinaa sheegaysa madaxweyne Faahiya gobol state buu madaxweyne ka noqonayaa. Meesha idilba annagaa soo goosanayna. Maxaa barasaaba uma qalmo Faahiya, wuxuu u qalmaa madaxweynaha Guban state ayuu u qalmaa towsanay. Barasaab dambe oo Soomaalina uga baahanay inaadan ma jirto. Waxaan way dhammaatay, waa lasoo goostay dhulkii, waa lasoo goynayaa, calankeeaan ka taaganaynaa. Faahiyana madaxweynuu ka noqonayaa, barasaabyada dhulka oo dhan Ciisay noqonayaan. Barasaab dambe uga baahanay anagu maamulka Soomaaliya.
Waa in anaku lacagta qaadno, waa inaan iskuullada dhisno.
Dee marka adigu ismaamusho lacagta adaa qaadanaya inaad daltoosan.
Adaaba ismaamulaya, ma qof meesha adaaba kala gacanta qaadaya, saanta maxay ahayd umulisada, ka maxay ahayd gidaafada qaadaya, waxa oo dhan waa adiga waaye, waa meeshaadu. Sida ayagu Hargeysa dhexdeeda, sida ayagu Hargeysa dhexdooda wax kasta uga shaqaystaan, ilaa ayagaas maamula ayaa adiguna isku maamulaysaa. Marka Faahiya barasaab dambe Somaliland uma baahno. Muxuu noqonayaa madaxweynaha Guban State insha Allah. Haa, waaba ka baxaynaaba, maxaan barasaabka ku falaynaa? Way dhamaatay inaadir barasaab dambe Faahiya barasaab umaba qalmaba. Marka horeba khalad bay ahaydba. Maya, dhigays inaad khalad bay ahayd Faahiya inuu maxay ahaydey Cabdisaciid Faahiya inuu barasaab halkaa ka noqdo, khalad bay ahaydba. Waa inuu u hoos fadhiistaba Somaliland ay maamushaba ninkaas caynkaa ee dhiigga leh ee shaarka Ciisaha soo xidhay ee fariidka ee geesiga, inuu dadka hoos fadhiistaba may ahaynba. Waqtigaa dhigay. Marka hadda way dhammaatay, madaxweynaha Guban State buu ninkaa noqonayaa, barasaab uma baahno. Waa taas.
Shaashada qaraaca ilmaadeer.
Asalaamu calaykum. Inaadeer taysane.
Ee.
Hadeer waxaad ka dhawaajisay Isaaqan yaa naga dulqaada.
Wallahi waan nacayba, ma garanayo.
Isaaqan inaadeer horta waa dowladda
Wallahi waxaan ku shaqaysanayaa dhulkeenniyo wala khayraada maaragti
Imika unbuu horta Ciise imika unbuu maxay ahayd indhaha kala qaado, dee ogaadayba dadkan inay cadow yihiine. Laakiin Isaaqu dowlad buu ayuu matalayaa. Dowlad marka la yidhaahdana uu kaa ciidan badan yahay, uu kaa hub badan yahay. Marka dowlad Waa
Maxay sheegayaan? Maxay sheegayaan? La iska celin karaaye.
Dee waa inaad
Hu badno, nagamana ciidan badno, uuna gebigoogaba waxay tagaan tuulo yaroo Hargeysa la idhaayo ee agagaarkeeda. Ciise intuu tega halkay ka hub badan yihiin? Nagamana hub badno, nagamana maxay ahayd ciidan badno. Ciidan tayalana ma haystaan, afaraday oo jaadka labada can ku cunto oo maxay ahayd diin islaana diinta waxay haystaan la garanayn bay haystaan.
Ciise uma garanaya waxaa ku dhacay naa Somaliland lagu sheegayaba Ciisaaba maxeeday abuure.
Aa, maa waxa
Isaga dhanba Ciisa abuure.
Runa moodina faankooga.
Ilmaadeerayaal, ha isyar dhegaysana horta. Ciise yahay Isaaqa uu ka badan yahay, wuxuuna uga badan yahay saddex wadan buu degaa.
Hal su'aala weydiinaa Toosan.
Anu saddexdaa wadan oo Ciisaha joogo laysku daray kama hadlayo. Ciisahan jooga Guban amba maxay Somalilantan jooga, dee ciidanka Somaliland ma u dhigmaa? Uma dhigmo, wuu ka ciidan badan yahay dowladda Somaliland iyo Ciisaha jooga Guban. Ciidanka Somaliland baa ka hub badan oo gaariya haysta oo maxaanku idhaahdaa ka ciidan badan. Haddaad runta isku sheegaysiin, dee anu Ciise ahaan kama hadlayo. Ciisaha ka badan oo ka awood badan, laakiin Ciisaha Guban jooga iyo dowladda Somaliland, dee dowladda Somaliland baa ayaa awood badan oo ka ciidan badan oo ka hub badan. Marka Ciise waa inuu iyo ka gaadhaa, uu isku duubnaadaa, uu maxaanku idhahdaa isku gurmadaa, uu ciidanka ku ka badan amba ku hub ka badan uu geeyaa oo halkaa la tegaa. Marka waa la ridi karayaa dowladdan, waa la baabiin karayaa. Marka la baabiyana dee Ciise wixiisi wuu soo goosan karaya, hadhow tolana isaga udubada isku taagi karaya. Waa sidaas wey waxaan aan ka hadlaya, laakiin melihi Ciise maxay ahayd Isaaq baa ka badan iyo waxaan aanu melihi. Taa waa inaad fahantaan. Taa waa inaad gaadhiin ood maxaan ku yidhahday aan isku tagnaayo oon dadkeena halkaa jooga aan u gurmanaa oon ka war haynaa. Hadduu bas mid xunoo maxay ahayd dabadhilifoo naga dhashay ku dhex jirana, aan farta ku fiiqnaayo oon iska dhex saarna. Inta haddii la samayn karin, dee sidaas unbaa kolba maxay ahayd loogu soo siqiyo, loogu dhibaatayn oo maxaan ku yidhaha maalina qaado laga odhan nabad, beri tolana maxaan ku yidhahday baadiyaha inta la taga la xasuuqi dadka.
Waxaa nabadda la sheegayo Somaliland xitaa way ogtahay nabaddu inayna ka goyn afar oday oo la iibsaday. Nabaddu meeshay ka go'day xitaa nabaddu way ogtahay Somaliland. Nabadda xitaa Ismaaciil Cumar Geynayna ka go'ayn nabadda Ciisaha Guban. Nabadda Ciisaha Guban meeshay ka go'do xitaa maamulka Somaliland way ogtahay, waa ogaaska 100 ilaahoma 10,000 oo ma la saxeexo. Ayaga xitaa laftigooda way og yihiin, maamulka Somaliland way og yihiin nabadda Guban qofkii nabad saxeexaya, qofkii dagaal qofkii maanta joogsada oranaya, waxa oo dhan way ogyihiin. Qofkay ka go'do waa ogaaska, way ogyihiin. Dadkana nacam barbargaando ay abuurayaan iyo nacam dadkay wax ka dhaadhicinay maahine, runta inaad way isku ogyihiin qofka nabadda ay ka go'an tahay ee nabadda maxay ahayd nabadda maxay ahayd ee ka go'an tahay waa ogaaska, way ogyihiin, si fiican bay u ogyihiin. Afartan odayna Waa afar odoo la iibsaday. Marka qabiil kasta way ka dhacdaa Dhulbahantahaba. Odayaashii markii odayaal badan oo Dhulbahantaha oo waagii Dhulbahantaha markay ay goosh maxay ahaday ay xoreynayeen, ma fahantay? Odayaal badan baa saa ugu hor yimiday oo kuwan kan badan weliba dhowr iyo 40 baa lagu sheegay oday. Odayaashii markay meeshooda xoroosteen, qaarna madaxay ka wada toogteen oo way wada deldeleen, qaarna maxay ahayd weli hadda way wada xidhan yihiin. Kuwana shaqadii unbaa laga qabanay. Kuwana kuwii shaqadii laga qabtay kuwan baa laga qabani. Markay arrimahan ay dhammaadaan, iyagana waa la wada xidi. Qaarna inta lasoo joojiyo bibliga ayaa laga toogan, sida maxay ahayd tusaale loogu qabto ee tusaale loogu sameeyo. Haa, marka inaad waa runtaada ee se waxaan way dhammaanaysaa. Waxaa kaas nabaduna ciday ka
May hadduu Ciise hadduu maanta Ciise isku tego, waa la iska gaadhi, waqti bay qaadan oo wax kasta waqti buu ayuu iska qaadanaya. Laakiin haddii la isku tego oo mar qudhaato la wada kaco, iyakana waa laga badnaan karaa, waana la ridi karaa, waana la kala daadin karaa, annaguna waan soo goosan karnaa.
Odayadii
Laakiin waxaa ka fiican inaad maad aragtay aad ficilkii aan la nimaadno ayaa ka horeysa oo la isku duubnaado oo mar qudhaata la kaco. Almuhim waa taas, insha Allahna waa iska iman.
Markay soconayaan 9 bilood bay socotay, 8,000 oo ninaa ku dhintay. Marka wax bilaash laguma helo. Dhul marka la xoreynayo dhiig waa inuu daato, rag waa inay dhintaan. Mucaarad baa ka hor iman kara, kuwa kula dhashay ayaa ka hor iman kara, oo waxyaalo badan oo kuwa wax kuga adkeyn karaa ka hor iman kara. Marka waxa weeyaan wax kastaba waa in loo samro oo maxay ahaday oo maxay ahaday diyaar loo noqdo. Wax kasta kaa hor imanaya, marka diyaar wax walba, dhimasho waa in diyaar loo noqdo, xadhitaan waa inaa haddadaa wax rag ciisaa xidhan ay kuwani maxay ahaydee maamulka isku sheega Somaliland ay rag waxaa jirta ay ayagu gacantooda ku dhaawaceen, ay la baxsadeen, way kinaabeeyeen. Kinaab baa la yidhahda Yaxyaa. Way raggii dhaawacnaa Ciise intay ay qaateen iyo Hargeysa geysteen, hadda ilaa hadda Hargeysa ku xidhan yihiin. Marka kuwaas annagu ama ka quusanayba, maalintay qaateen baa laga quustay. Marka waxa weeyaan rag baa meesha ku dhimanaya, qaar baa la xidhayaa. Marka waa dhul waxa la xoreynaya, dhulkana waa inuu dhiig ku daato. Raggaasna halkaa waxa u tageen naftoodii iyay hureen, dhulkoogay xoreynayaan. Halkaa markay marayeen caruurtoodii dumarkooga uga imanayeen, qaar ba way iska ogyihiin inay qaar soo noqonaynin. Waxaa oo dhan waa iskala socdaan. Waxaa inaadir waa iska dhammaan. Jaajuusta meel kastaba inaadir way ku jirtaa. Yuhuudda markii Hitler dee ma runta ma rabaan kuwan, runtay sheegeen maaha kuwa iyagu odayga soo iibsadeen ee garka casaa ee ayagu lacagta iibsadeen ee ay siiyeen ee iibsadeen ee beentay sheegayeenba, kuwani ka daba hadleenoo way qarxiyeen oo runtiiba u sheegeen oo anigay arkay inay runta ay miig u qaateenba. Marka runta lama rabo dee kuwii ay iibsadeen
Wallaahi Ciise waxay u baahan yihiin, Deeqaay, inay idoor laga dulkiciyo, sidan kuma sii noolaan karaan.
Inaadeer tawsane ah wax deg deg laguma dhameeyo inaadeer, wux waa 3 bilood wuxuu socdo.
War degdega Maxaa maanakii naga xoog wen yihiin waxaan?
Damayana ilaahu may noqoto laba qofna, laba qofna marka dagaal markuu jira dhul aad xoreynaysid, dhiigoo daato, dadoo dhinta maahine. Inaadan wax saa ku imanaya cishiya laba cisho. Annagu waxaan rabnaa inaan laba cishiya laba cisho waxa ku dhammayno. Guban waa dhul weyn, Guban way weyn tahay. Ma garanaya inaad og tihiin waa imiso kilomitr weeyaan. Beri iyo sanama laguma xoreyn karo, dharka lagama dadka lagama dhex saari karo, way weyn tahay meeshu. Marka anigu maihi dadka degdega. Anigu waxaan jecelahay wax kastaba in maxay sida fiican lagu dhameeyaan jecelahay. Waxaan jecelahay wax yar in miyir loo socdo, laakiin in si fiican loo sameeyo. Wixii degdegaayey wax fiican ma noqdo. Marka
May, degdeg maaha. Eeg, eeg Muna, degdeg maaha. Eeg, nin kastaba dhul buu iska leeyahay ma
Dee inaadeer waxa way soo dhammaatay.
Haa, nin kastaba dhul buu iska leeyahay. Annagu waxaan doonaynaa inaan dhulkayga, ma aragta, annagu ka talino, sheef ka noqono, askar ka noqono, waxaan doono ka noqono.
Waxa inaadeer waba soo dhammaato. Ciise wuxuu ku dagaalamaya waa inuu gubaysteed marka lagu leeyahay waa guban isteed. Markaad maqli aad maqashid, maxay ahayd toosanay, waa dhul aad adigu aad maamulaysid yaa. Marka waxaan way soo dhammaatay, 35kii sane la hurday way dhammaatay.
Hadda waa loo kacay, haddana waxaa loo baahan yahay dulqaad iyo ragga halkaa jooga oo maxay ahayd qalbiga loo qaboojiyo oo kuuraash la siiyo. Ha, intaas loo baahan yahay. Waxaan oo dhan way soo dhammaatay. Marka aan waxaan odhan lahaa dulqaadka iyo samirka ha la badiyo, wax walba sidii Ilaahay ugu talo.
Maxaa Cundhufo ku dhacay? Reesoogii baa laga xidhay. Waan ka xunnahay cundhufo.
Uu ka xun yahay u qorde risoga ka cunsaa.
Waan ka xumahay inaadeer.
Hade waa kaan, waan sii baxayaa Tolsaney, waa ka Maxamed kuu soo galay, waan ismaqlaynaa insha Allah yaa. Waan ismaqlaynaa.
Amba maanta inaan iska seexdan rabaaye.
Anu waan iska seexano kulley, hadhow waan soo galay, laakiin hadda waan wallahi waan daalanahay. Waan ismaqlaynaa. Cafis, Ramadaana uu soo galaya, hal is cafiyo.
Ramadaanku waa goormee?
Waxay noqonaysaa maardi marka war Maxamed oo adiga soo galay yaa toos, anu waan sii bixiya. Maxamed ka soo galay, iska sii jooga, dadka qolkaa ka xidhinay. Ha Tolsan, war Maxamed ma joogtaa? Hade waa kaa, waa sii baxaya, anigu waan iska seexanay, hurda hayse.
Waxbaa jira bay tiri. Maxaa jira? Maxaa jira?
Maxaa jira?
Cundhufooy, waxbaa jira Jabuuti bay tiri caawa. Maxaa jira?
Bal soo qor ka dhade. Qoritaan kusoo qor ka dhe.
Soo qabata Tyson.
War Maxamed, adiga Jabuuti adiga joogay, maxaa jira? De ninka baa joogay isagoo weydiin.
Maxaa jira?
Maxamed, maxaa jira inaadeer adigo adiga Jabuuti joogay?
Saxiix baan joogaa, Jabuuti ma joogo.
Dee hay, annaga waa nooga dhowda, annagu waan kaa dhan, waana yurtan joogna, annagu waan dheernahe.
Saa ugu jira, anaa wicibe qofaan wiciye saa ugu jira.
Bal wacaye adiga Cali Subixi Jabuuti xoyskuma awaan. War bal wacaye, bal intaan naga bixin balan ogaane, ilaa khayra ka dhige. Maxaa jira?
Xafladii Isaaqaa jira bay ku tiri, xafladii Isaaq qasay cali.
May waa tii taa waan sii ogeyne. May dee taa waxaan ka qaban karnaa iska yar walaal. Hadda imika sheebshadaa ma gali karno, waan daalaynaa, qayla aniga dhammaani intaan neerfey noqonayo.
Ana waxbaa kuu sheegaya Munaay, adi waxaad leedahay waxbaa lasoo xidhanayaa kan bal war odaygaas intuu joogo Ciise ma hagaagayo wallaahi.
Inaade badaha anu ma odagaa ma galayo uno, waan daa imika shayqa dhiikar baa igu dhici uno. Tawsanay, haddaan Jabuuti aan galayo odagaa galo, haddii kar baa igu kici, waan diidan uno, nafteeda ka fikiraya. Wallaahi bilaahida wejigayga wuu nuuray, waan seexdaa, waan nafisay. Maxaa inaadan stress gelinaya? Wax anigu Jabuuti haddaan ka hadlo wada booga baan ahay, waan wada damqanayaa, depressive baan noqoni, dhiigkar baa igu kici, ma rabo. Haa, ma rabo un isaga u taallaa.
Dee Munaay, haddaan wixii ka hadli weyna lama saxaye.
Dee imisaan ka hadlaynaa? Maxaan ka qabtaa inaade? Ma waxaan rabtaa inaan dhiiga isku kariyo? Aniga odagaasi ammaan buu iga helaa. Aniga intuu aniga waqtiga ku ciyaari maayo. Weli waxa igu daray dhiikar buu igu karini, igu dari miyaa? Mayde, waan diiday. Isaga u taallaa, isaga Ilaahay baan ku xawilay. Wallaahi bilaahi, Ilaahay ha naga qabto, isaga awoodaa le, waaxidoo axada, isagoo ma naga qaban karaa.
Ciisaa lagu buuxinayaa bay tiri.
Waan daalnay.
Maxay Ciisaa bilaa macniga u tegeen? War Ciisaan xunay la wala iibsadee doqmaha ish, wallaahi waa doqmo. Anu waan nacay Ciisaa, waa dad qoyan, aad bay ficilka ma yaqaaniin. Waxay ku leedahay Ciisaa lagu buuxiye meeshii, Isaaq ma joogo, maxaa u tegayaan?
Dee marka waa xaflad Ciise, dee marka xaflad Isaaq ma aha dee markaas.
Maxayba u tegayaanba ha tusaan.
Haddaa Ciise loo buuxiyey inaadee waa kaasii baxay Toosane. Haddaa adigu dhiiga isku karinaysid, aniguna ma karahuna, anigu nafteeda ka fikiraya walaalay. Ummadda masaakiinta waan u duceyni. Odaygaana markii aan maxay aan aniga Ilaahay aan.